Isbeddelkii siyaasadeed ee ka dhacay dalka muddo 6 sano ah ka hor ayaa waxa uu noqday mid laga helay guulo iyo natiijooyin wacan oo looga jawaabay tacabushooyinka badan ee soo jiray oo ay tabanayeen qowmiyadaha dalka. Gaar ahaanna tabashooyinkaas waxaa ka mid ahaa in qowmiyaduhu ay helaan sinaanta ka wada qaybgalka iyo ka wada faa'iidaysiga arrimaha dhaqan dhaqaale iyo kuwa siyaasadeed ee dalka, taasoo sababtay in dalka ay ka curato xisbi loo wada dhan yahay lana wada leeyahay oo ah Xisbiga Barwaaqo. Xisbiga Barwaaqo ayaa haddaba 6dii sano ee lasoo dhaafay waxa uu hirgeliyey waxqabadyo waaweyn oo kor loogu qaadayo arrimaha dhaqaalaha, wax soo saarka iyo dhismaha nidaam qaran oo qowmiyadaha dalka ay si siman u heleen tabashooyinkooda muddada badan soo jiitamayey. Deegaanka Soomaalida ayaa ka mid ah deegaamada faa'iidooyinka badan ka helay isbeddelkii dalka ka dhacay muddo 6 sano ah ka hor, gaar ahaana in deegaanku uu helo nabadgelyo buuxdo, nabadgelyo iyo deganaansho siyaasadeed, sida uu sheegay madaxa xarunta dhexe ee Xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida.
Xisbiga Barwaaqa dal ahaan iyo deegaan ahaanba guulo waaweyn baa laga soo hooyey. Deegaan ahaan, intaan la asaasin ka hore xisbiga, xaaladuu deegaanka ku jiray in dib loo xasuusto way fiican tahay. Shalay intuuna isbedelka dhicin ka hore, dalka markuu isbedelka ka dhacay, deegaanka Soomaalida waqti lamid waqtiguu isbedelka dhacay kamuna dhicin. Waxaana sabab u ahaa xilliga hogaamintii joogtay maynan aqbalin isbedelka inuu deegaanka ka dhaca, iyagoo ka fiirinay danaha ashkhaasta maynan ka fiirin danta shacabka. Ugu dambeyn, isbedelkii ku dhacay bishii Hamle 2010kii ayaa keenay isbedel ka dhacay deegaankeeda ayaa sababay inuu deegaanka ka gudbo marxaladii uu ku jiray una gudbo marxalad ka wanaagsan. Waxaan aaminsannahay xisbiga marka la sameynayay innagaa qeyb ka ahayn. Waxaan ka doodnay barnaamijka siyaasadeed iyo xeer hoosaadkiisa. Waxaan ka fiirnay danta ummadda ugu jirta inayn xisbigan ka mid noqono. Waxaan dib milicsi ugu sameynay sooyaalkii taariikheed ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida. Muddo badan waxaa lagu taamayay inaan ka mid noqono xisbiga talada dalka haya. Tobanaanka dhowr iyo toban sana ugu dambeysay, hogaamintii kala duwaneed ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida waxay codsanayeen inay ka mid noqdaan xisbiga qaran. Laakiin isbeddel kadib markii loo gudbiyay xisbi qaran oo loo dhan yahay dhammaan qowmiyadaha iyo shucuubta dalka, waxaan go'aansanay inay taagan tahay xilligii aan ka mid noqon lahayn xisbiga qaran, innagoo ka doodnay barnaamijka siyaasadeed, xeer hoosaadkiisa oo ku saleynay habnololeedkeena shacabkeena iyo danta shacabkeena guud ahaan. Xilliyadaas su-aalihii shacabkeena qabeenna waan ka qaybgelinay, doodahan ka qayb qaadanay. Marka xisbi annagu aan qeyb ka ahayn aasaaskiisa wey Xisbiga Barwaaqo. Muddadaas 5ta sana uu soo deegaanka ka arriminayay, waxaa la gaaray guulo waaweyn dhinaca siyaasadda iyo amniga iyo horumarkaba. Waxaa la ogsoon yahay dhinaca siyaasadda faquuqa siyaasadeed iyo dabadhoolnimada siyaasadeed ee ka jirtay xisbigii talada hayay dalka inaan ka gudubnay. Xuquuqdeena dastuuriga ahaa ee in la dhisa hal bulsho dhaqaale siyaasadeed ee dastuurka ku cadaydna, nidaamkii aan ku xaqiijinayn xisbigii abuuray inuu yahay Xisbiga Barwaaqo. Marka kaalinta Soomaalida ee deegaanka Soomaalida ee hadday tahay xagga siyaasadda iyo xagga dhaqaale, xagga horumarkaba, kor buu u qaaday. Deegaan ahaanna xilliga isbedelka u dhacay marxaladii waxaa lagu xaliyay in deegaanka uu noqdo amni, kala dambeynta la soo celiyo, xagga horumarkana loo jeestay. Guud ahaan horumarka dhinacyadiisa kala duwan, hadday tahay waxbarasho, caafimaad, biyo, beero iyo jidad iyo horumarka kaabayaasha asaasiga ahba, marka la barbar dhiga xiliyadii hore waa cirkay dhulkay kala yihiin. Shaqo ballaaran baa la qabtay, shacabkana ay markhaati ka yihiin. Waxaan bogaadinayaa xuska sanad guuda shanaad ee Xisbiga Barwaaqo si guud dal ahaan anoo bogaadinaya dadaalada la sameynaya, haddana si gaar ah shacabka deegaanka Soomaalida waxay tahay xusuus gaara, waa xus gaar ah oo aan ku xaqiijinay guulo waaweyn oo siyaasadeed iyo kuwo horumariya kuwo dhaqaalaba. Waxaan u mahad celinaya madaxweynaha Xisbiga Barwaaqo, Doctor Abiy Axmed, oo doorka ugu weyn ka qaatay in xisbiga qaran la sameeyo, taariikhda dalkana taarikh siyaasadeed ee Etoobiya wax ka bedelay. Waa xisbigii ugu horreeyey ee ay sameystaan dhammaan qowmiyadaha Etoobiya ay ka mid noqdaan. Waa xisbigii burburiyey derbi weyne ee loo dhexeysiiyey dadka degan cirifka iyo dadka dhaha degan wadanka bartamihiis degan, dadka u kala saaray xoolo dhaqato iyo beeraley, dadka u kala saaray xisbi cid leh iyo cid ka ah bahwadaag ka ah ama cid dibadda ka joogta. Waxaa dhan gidaarka ciddi burburisay ee abuurtay fikirka ah in dalkan la wada leeyahay, waxa la wada samaysta maadaama ahana si gaar anoo ku hadlay magaca shacabka deegaanka Soomaalida waan u mahad celinaya. Dadaalada uu sameeyey ee ahaa in fikir maxalli ah wadanka lagu haga, Khayraadka aan haysana aan ka faa'iidaysanana, guulo fiican buu deegaankeena kasoo hooyey. Xoolo badan baan leenahay. Waxaa la keenay hindise ah dhaqo dheefso, dalag iyo daryeel, kor u qaadida wax soo saarka, barnaamijyo horumarineed oo badan oo qeyb ka ah miyi iyo magaalaba ka howlgalay, shacabka deegaankana iyo shacabka dalka noloshooda wax ka bedelay ayuu ra-isul wasaaraha hindisay oo ku hogaamiyey hogaaminta xisbiga, casharo kala duwanna ku siiyey, go-aanada adagna uu qaatay inuu taabagalo isbedelka. Marka deegaanka Soomaalidana isbedelka inuu taabagala doorka naga ka qaadana diyaar baan u nahay. Shacabweynaha deegaanka Soomaalida ee mar walba, hadday tahay amni, hadday tahay horumar, hadday tahay taageero, la garab taagnaa inaan guulaha sooyin, waan u mahad celinaya. Waxaanu ku rajo weynahay inaan sii xoojino guulaha la gaaray, wixii naga jira ee naga khaldamayna inaan saxno diyaar baan u nahay. Waa mahadsantihin.